Mid baan kuu sheegay example. Anoo guddiga arrimaha dibadda ee gudoomiye ku-xigeen koowaa, gudoomiye ku-xigeen guddiga arrimaha dibadda aan ahay, ee annaga iyo guddiga difaaca ayaa warkuu sheegay ayaa Xuseen Carab Ciise uu yahay guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha oo Daahir Amiin Jeesow naga haray, laakiin Cali Eylow nin la yidhahna raacay, iyo guddiga xuduudaha ayaa waxaana loo diray markii derbiga Kenya ay dhisaayeen. Waxaan tagnay xuduudkii Doolow baa maaragtay ee 70 gaari technic ah oo midda midka kale raadka maaragtay ha ka sii qaadin ee la yiri miina haddii kale ayaa baqdin ya inay idinku qaraxda laga yaabaa, ayaan Beled Xaawo ka dhacnay gooray fiidnimo ay tahay. Godkii ee la qoday ee markaas ee laga samayn rabay derbiga in laga dhiso ayaan dul istaagnay. Guddi xaqiiq raadin baan ahayn anagoo parliamentarian ah. Intii kale nala socotay, wasiiraa nala socday, wasiirka gaashaandhigga ahaa isagaa ra-iisul wafdi noo ahaa. Shacbiyaana soo kulanay gobolkii, waxaan soo aragnay oo Gada qeyb ka tirsan Jubbaland waxaa ka yimid wasiir baa ka yimid oo amniga. Intaasoo riboor annagoo xambaarsan ya ee riskiga aan galnay, 15 riboor ilaa ay hadda waan hayaa ya. Baarlamaankiina diri xataa inaan ka hor akrina ayaan fursad naloo siin waay ya.
Cid idinka dhegaysata
Cid naga dhigay. Adiga waxaad sheegaysaa xildhibaan riboorkiisa iyo in la jecelaado iyo adiga shaqadii aniga aan soo qabtay ama aniga iyo dadkii aan isla jirin nanoo diray
Maca idinkoo idin diray, hawshaana la idin La idin Yaa laidinka dhegaysan waayo?
Ayaa annaga xataa baarlamaanka fursad naloo siin waay inaan ka hor akrino.
Maxaa keenay marka in lagaa
Waxaa keena waxaa waaye aniga ninkaan rabaan kuu keena waaya. Waagii lixdamayda waxaa laga sheegi jiray xataa haddaan doono Aishaan keena aniga nin madaxweyne oo yiri ma gartaya. Adoo Aisha waxay ahayd nin oo qof caana la yaqaano halaan inta udhexaysa maaragtay ee Cafe National iyo maaragtay iyo Ceelgaabta ayay socon jirtay. Waa maaragtay maamo aada loo yaqaanay oo maaragtay nin baa ugu amaay, wuxuu yidhi aqoon yahan iyo aniga nin wax garanaya iyo nin dadkiisa jecel yihiin iyo waxay aniga I don't care about ya powerkeyga.
Maamo khatar ah.
Aniga wuxuu isiinaya haddaan doono inaan Aisha wasiir aan ka dhigo ya. Dadaanan deegaankii laga garanaynin ya oo magacii ummadii ee iyaga matalaadoodii aanan xataa aanan iska waraynin ee odayga ee deegaanka iyo akhyaartiisa iyo ulgaduudiisa iyo iskaba dhaafay maaragtay dadkii ka soo jeeday deegaanka aan xiriirla lahayn ya ayaa dig Wasiirka waxaa tahay reer hebel ya, beeshaasi waxaa matalaysa adigu, ku-xigeenka waa adigu, DG-gooda waa adigu, safiirkooda waa adigu, taliyahooda waa adigu.
Oo Malaysia weli.
Kan waay wadankiina waxaa laleeyahay awood qaybsi, power sharing. Ismaba yaqaanaanba ninka ayaga dadka wax loogu dhiibayo. Mar allaala maalinta adiga lagu yihahdo dadkaaga waa jecelnahay, maalintaas lagu baqaya ya, oo adiga aad ka tala bixinaysid iyo taladooda iyo adiga arrimahooda aad keenaysid. Marka waxaa waaye xataa xildhibaanka ma la dhiirigelinaya waay hadduu sacrifice-nimo uu sameeyo oo victim uu noqdo. Markaan deegaankayga aniga aan tagay, dhibaatadooda aniga aan soo gudbiyo, aniga aan keeno, xataa laguma jeclaysanayo riboorka adiga aad keenaysid ya. Waxbaad qodqodaysaa in lagu yihahdo dhici karta ya.
Okay, markaan tan kalan kuu sheegaa, xildhibaanada saa ka warqabtay suu asagii sheegaayay, waxaa jiro isaga mar anis Baydhabo aan isla joogno xilligii xildhibaanada meesha maxaa lalahay loo tartamayay, waxaa jiray, waxaad arkaysaa dad mas-uuliyiin ah gacmaha waxay kula jireen maxaa lalahayay xildhibaano ay ayaga wataan oo aan aqoon lahayn oo rabaan inay maxaa lalahay dowladda dhexe ay keenaan baarlamaanka uu ka mid noqdo. Dadkii aqoonta lahaana waa lala macnaha xataa qaarkood loo diiday inay kasoo qayb galaan meesha.
Loo hanjabay
Loo hanjabay. Aniga tusaale ahaan $100 xataa igama bixin. Ani dadkaygaa fadhiistay ila xilliyadii 20 iyo 60 sana hayadaan u shaqaynayay, tuulo aanan tegin meel meesha male. Qabiilkii aan ka dhasho waa fadhiistay. Waxaa ila tartantay ana toddoba qof. Aniga lacagta waxaa iga shubay qabiilkaa iga shubay. Waxa maxaa lalahay baasadii maxaa lalahay 5000 xataa oo la bixinayay ayagaa iga shubay, $100 igama bixin. Horta saasaan kusoo galay. Marka inaan dadka hilmaamo maaha haddii ay lacag aan laigu soo dooran oo dadkii ay soo doorteen.
Tagis micno marka ay ku fadhido aniga xildhibaanka waxaan ka doodayno, waa soo booqday ama aniga waa tegey meesha sida uu sheegay meel AMISOM joogto iyo meel in yaroo markaas ciidamada dowladda ama markaa iyada laysku ilaalinayo difaac looga jiro laftarkeeda.
Gacanta
Inta aniga saacado intaan joogo ama habeen si kasta ha igu suurta gasho waa la heli karaa.
Hal maalin bay Saacado waa inta.
Ma garta ama waa saacado. Tegis ani Cadaada xataa waa tegay mogta, Baydhabo waa constituency meeshii lagu soo doortay waaye. Usbuuc dhan aan soo joogo aniga doorashadeeda aan sugayay, laakiin ammaankeeda ciidamo Ethiopian iyo kuwa Soomaali ayaa waxay u ahaayeen Baydhabo maaragtay difaac adag ya ayay ku jireen. Waxaan ku seexanayay waxaa waaye in difaac looga jiro.
Laakiin Afgooye keliga doolasho meesha la yihahdo ama Heliwaaley ama Xaawataako ya xaafad ka mid ah xaafadaha dhinacaas markaan u dhaafayo sagaalaad oo 3 kilomitr u jirta, halkaasoo Mareeriya 7 kilomitr u jirta, nin maanta hurdo oga imaanaysa oo dowladda haba yaraatay xataa magaceeda lagu garan karo ma jiro. Nin waliba waxa waaye qorigiisuu barkanaya kan Afgooye kuwa joogo. Maca ana dalika Afgooye dakhliga dowladda iyo intii la doono iyo jihaday doontaa loo kala qaado, dekeda Xamar kama duwana lacagta ka soo gasha dhaqaalaheeda maartay ee sida loo kala maartay uu kala baahayay maartay meelihii ee ayaga loogu talagalay in lacagta looga soo daldalo ya. Sidaa darteedana tuulooyinka dadka ka imaanaya ee keenaya babayga keenaya, liinta keenaya, qaraha keenaya, baamiyaha keenaya, basasha keenaya, ansalaatada keenaya, galeyda keenaya, digirta keenaya, sisinta geynaya, wixii ayaga markaasi ee ayaga ay maalinta ayaga ay ku suuqa la yimaadaan ama xoolaha keenaya ya, markay laabanayaan halkaasay nafta ya usoo istaagaysaa. Cid welibana way u nugul yihiin inay dhacdo ya, magarta ya. Saaxiibka Idriis waarun report xildhibaan mar weliba ama telefoon xataa lagu soo gaarsiiya dhibaatada uu qabo. Nin aanan ka warhaynin ma jiro meelaha iyo dadka asiga uu ka soo horjeedo.
Laakiin
Xataa kuwa halkan ee annaga ee meelaha kale ee ayaga xataa sideen oo kale duruufeena qaba, nin walba waxa waaye xiriir dadkiisa waa la leeyahay.
Waa sax, laakiin nin
Laakiin waxa waaye qoysatayaa ku xiiraya la yidhi. Xataa reportka marka adig aad keentid yaad siinaysaa oo reportka wixii loo baahnaa ka qabanayo. Ani baan kuu sheegayaa.
Oo hadda
Annaga maamuladan ee marba marka dambe ee ayaga isbabedelayo, ana dadkii bahashaan ee cagaha u dhigayaan ahayn from beginning oo under the scratch ka soo bilaabo, below zero, Xamar waraaba ka yeerayaan nimid. Annaga istaraatiijiyadii Xamar nabadgelyadeeda lagu sugaayey ee Xamar ay ku xorowday dadkii joogay baan nahay. Dadkii madaafiicda ayagoo shir guddoominayo kusoo daadanaysay baan nahay, ma gartay? Cid maanta waxna weydiinaysa ma jiraan. Waxaaba moodaaba dadka xoogaa wax fahmayaba ya inayanba ogolayn dad hadda oo maartay baryahan dambe meesha soo akubaareeyey, ma gartay? Siyaasaddii marka ee iyaga ee gobolada iyo degmooyinka, waad og tahay Sheekh Shariif markuu kaga tegayay wadanka ilaa iyo Shabeellaha Hoose meesha ugu shishaysaa la joogaya, waana la isu gudbayey. Ciidamada annaga waxbaan ka aas-aasnay. Anaa shir guddoominaya Baydhabo, guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahaa. Xildhibaan kasta 15 qofood ayaa lagaa rabaa ken marka la yiri ee tababarka loo dirayay maarata Ethiopia iyo maarata iyo Kenya. Policygii markaas la dejiyey weli way joogaan. Nin allaale dadkii ayaga ee markaas wax laga weydiin lahaa ama dadkii mudnaa, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin ay yihiin, weli wadankii way joogaan. Laakiin cidi maanta xataa ku weydiinayso degmadaadi Afgooye aniga aan ka soo jeedo maamulkeeda sidoo dhisaa cid kaala tashanaysa male, gobolna iska badaa ya.
Maca dalika adoona
Maca dalika adoona matala.
Haya.